Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena Samturkin. Soo dhawaada, gacmo fura, qalin fura lagu soo dhawaada asxaabe. Meeshaan waxaa idiin wadaa morning routine. Munimaliga meeshaan ku quraacad saaka xaajigeyga quraac kuma cunin jikada. Jikadana waa isku dhex yaacsantahay, way rafaadsan tahay, nadiif waaye laakiin waa isku dhex yaqasan tahay leh. Meeshaana dariishada iska furooyaa, hawada waa jeclaa subax kuleelka, subax hore qaboow yaroo macaan nacaan soo galayso. Dariishadii iska furay. Ninka caanaha hurdada ii kiciyay Mujaahid Cadi, anigaa ku dhahay jiif ee saaka nooga shidneed. Meesha munimaliga hal xab rootiya, shukulaato iyo caano xoog lagu siiyey oo waxaa waaye xoog iyo feer iyo farlaab laisku siinayo waaye. Anigaa quraacdada soo diyaarsaday, Mujaahid Cadana waa hurdo, jikadii iska kala haweeyey. Oodkac oo timir ku jiro waa markii ugu horreysay nolosheeda aa cunayo oodkac timir lagu dhex daray. Anaka timir ma isku fiicin aniga shaqsiyadeeda timirta, yacni ma aqaano timirta cunitaankeeda ma isku fiicnin, goosey iga qabanay, iga xanuujiye. Quraacdeedii aan soo diyaarsaday, jawigaas macaanta badan leh, viewskaas jawigaas macaanta badan la iskaga cunaa. Marka Mujaahidna waa iga jiifaa. Mujaahid intuu jiifaa waxaan dhahay iska quraac, jikadii iskala habiyey, quraaca u fadhiistay, quraacdeedii aa dhamaystay, alxamdulilah waa cunay. Meeshaana laba xaba timir ah iyo sabiib iyo keysi, bahalkaas keysi yaa waaweynka ilmuhu caloosha u jilciyaa, iyo sabiibka halaasaa isku soo qasay, biyo kuleel kusoo qasay. Timirtana lafaha ka bixiyay, iidan xuubka inaan ka qaadaa rabaa, kuwa kalena inay kan weynkan inuu jilcaa rabaa. Kadib waa soo jarjaray, boorashkaa kusoo dhex shubay, dabkaan soo saartay, digsigaan kusoo shubtaan ku dhahay, dabka usoo gaabiyey. Inta dabka iigu sii shidnaayo oo iisii karaayo, qolkaana soo imaaday. Qolkaana rabaa Mujaahid inaan u sameeyo. Xaajigeyga baa maqan yahay, Munimaligne iida aabaheeda raacday. Waxaa ku dhahay habeenkii waxay dhahday aab waa ku raacaa. Waxaa dhahay waa hurdee, subax alise waa baxaa, aabahaa iska dhaaf. Mayay soo istaagtay, haye waaya. Subax alise xaajigeyga 12-ka markuu baxayo wuxuu yiri haniye kici. Waxaana maskiintu ay hurdoosahay, iska dhaaf, ma kicinayne, way iska joogahe. Way soo kacda 12-kii bare, ooyinayba ii gashay, wiilkii iga soo kicisay, anaka dhanayna qastay. Aabaheedoo meel iska fadhiya Ankara banaankiisa oo safarka Ankara ka bixi rabo, Ankara xoogaa afkeeda hore oo quraac u fadhiistay aan wacay. Waxaa dhahay gabadhii way oonaysaa, soo laabay wat. Wuxuu yiri aniga waa quraacday, mar labaad saana jidka u fadhiisan, waqtina iiga dhumin, adiga quraac siisi, anigana markaas waa imaana, waa wada horleegsii baxeena. Haye, sidii aa yeela. Marka way baxeen, annakana Mujaahid soo idhibaaya idhibaaya. Anaga Mujaahid waxaan seexanay 8-diyaa ku noqsano. Marka aniga 9-kii aa kasoo kaca, ninka caanaha ii kiciye, albaabka jariska iisoo garaacay, waa iska soo kaca. Marka hoosheedii aa qabasay, shaal u galay. Subax hore hooyo waxay qabanaysa waa taqaaniin gurigee. Bahalkana boorka lagu qaadaa u gatay sanadka hore, internetka ka qaatay. Waa geed aada u fiican oo aada u cajibiye. Fiiri, wuxuu leeyahay ilka, asagaa qaadaya boorka, wuu qaadaa, mala bedelaya, meeshaasoo boorka iskugu imaana, waa ka bixinaya, qashin kale ku dare. Hadda geedka geeska ugu jirayaa ka dhacaya, ana gelinooya afkana saasaa ugu xiranaya. Waxaa ku dhahay saasaa rooga ugu jijiiday, ugu jijiiday, dhan walba waa kasoo marsiiye, maasha Allah. Boorka waa ka qaaday, hal mar xaaqinaan soo marsiiyey, makiinada aan kusoo qaaday. Haddana makiinadaas iyadoo si kasta loogu xaaqayo, haddana boorka geedkan soo ugu bixinayo, ma aragteen oo dhulka lagu hadaa idi tusinayo ma ugu qaadayo. Marka makiinad, markaa makiinada marsiiyo, makiinada waa ama ku horeysiiya ama u dambeysiiya. Hadda makiinada waa ka daba marsiiyey, markaa boorka ka qaaday kadib waa ka daba marsiiyey. Haddana hal mar carfisi iyo geed oo dhulka loogu talagalay, shaambada dhulka loogu talagalay, carfisada aan ku tirtiraya, roogan wax yariis ku tirtiraa. Soo booraa kasoo kakacaya, albaabada la furaa, dariishadaha la furaa, boor ziyaada soo galo, kuleel ma bilaabano haddana. Marka hadda qolkii aan soo hagaajiyey oo Mujaahid ii fadhiisan lahaa oo iigu dhedheeli lahaa, asagana waa hurdooya. Intuu hurdaya anigana waxaa naag inta iska dhigaa shaqaysana. Maxaa waaye, yaa loo jiifanaa, qof loo jiifanaya malahane. Marka qolka jiifka iska soo galay, qolka jiifka hadda iska hagaajinaa, sariirtii aan goglay. Waxaa ku dhahay Mujaahidna asagana wuu hurdooyaa, marba asagaa fiirinaa, saaxiibo sii jiif, xoogaa kale iska sii jiif, iska sii jiif aa ku jiraa. Marka xoogaa oo soo jeediyey asagana waxaa waaye wuu soo kacaa, bismillah, feer iyo qaniinsho iyo rafitaana lagugu bilaabaa sheeko. Kadib saa sariirta ugu hay ugu hay.
Waqti dambe oo seexda ma ahan, haddana habeenkiina kicitaankiisa badan, ilkaa usoo baxaayo. Marka habeenkii waa soo kakacaa. Meeshaan kubadiin geeskiisa waxaa ii saaran Mujaahid boorso alaabtiisa aan geliyo. Boorsada maasha Allah aad ay ii anfacday. Koo isdulsaara hadda kor internetka ka dalbada, laakiin tan afuritaanka ku nacay, tan afka furnaaba ka fiican bag tan oo qaanadaha qaanada camal ay ahayd. Bahalkana cusbo oo ilkaha loogu talagalo waaye. Ilkaha markuu soo baxaayo ciridka inaa ugu masaajeysid. Kareem iyadoo ahna way jirtaa, laakiin tan kareemka ah fiican. Aniga Munumele kareemka u isticmaalo, Mujaahid hadda cusbada u isticmaalooya. Cusbadan soo aabihiisa usoo gaday, laakiin cusbada kareemka igala sii fiican. Marka hadda marka dhulkii haddana u fadhiistay, waxaa ku dhahay boor qaado maalin walbo boorka saasaa u qaadaa. Waxaa ku dhahay rooga haddana boorka maasha Allah 5 daqiiqo soo jiidanaa. Ku dhahay boor hadda haddaa xaaqdid maalin walba waa la xaaqaa. Waxaa ku dhahay geedkaas hal maraan ku qaadaa, laakiin geedkan boorka loogu talagalay in lagu qaado, geedkan boorka si fiican u qaadahaa. Ku dhahay roogaa ku dhahay salkooda xataa wuu kasoo qaadaa. Waa u fadhiisanay le tartiibko, maba isku waaleysid, wareer maxaa ku geliyaba. Marka geedkiiaan ku qaadanoyaa, ku dhahay si tartiiba ugu qaadanaa. Kadib markaa geedkaas ku qaada hal maraa roog korkiisa tirtiraa, boorka wuu ka yaraanaa. Haddaana saas la yeelin, albaabadii dariishadahana ay furan yihiin, kuleelaa jir, lama xiri kara ilaane. Waxaan ku dhahay boor oo xoogaa soo galaya guriga. Marka saasaa yeeshta. Hadda waa ka halaas booraa ka baxay, halaas banaruuriga ku qaba aniga ma ogdiino. Marka hadda qolkii aan soo hagaajiyey, saasaa usoo hagaajiyey. Mujaahidaa soo kacay, habriirtiisa kheyr Allah sii, Ilaaha habraha noo waan. Habriirtiisa waxaa dhaca iga sii dheedheelsiinaysa intaa qolka dhamaystira, qolka anoo dhex maraayo soo kacaya. Ninka ragga ah marka quraacdiisa usoo diyaariyey, qolkaana imaaday, fiyuuska tusaayey. Asagaa waxaa ka horjeediyey dhanka fiyuuskan ka horjeediyey intaa gaarigiisa ku xirnay. Cunaan siinoonaa qosol meeshaan cunada siiyo kaamirada ku hayaa. Waa dhibooyaa, ku dhacaa leeya, ku dhac, ku dhaco barto ku dhacay. Markaa dhaho gacanta taagto, ku dhac oo kugu sameynaa, gacanta dhaca kugu siinaa. Marka asagaa dhibaa ilmaha markay intaan la egyihiin aadaan u jeclaa inaa iska dhibo. Walaalayaal, ilka qof usoo baxayo saxarada ku dhegeysa maaragteen alaabtan ilmaha wallaahi timirta iyo geedkaas keysiga iyo sabiibkii marka iskugu karisid oo siisid, saxarada u jilceysa ilmahayga. Aniga ilkaha markay usoo baxayaan saxarada ku adkaanayso, subxaan Allah, ma aqaan. Munamaligna saasay ahayd. Marka faarahaas usoo sameeyey iyo boorashka, maasha Allah, u jilcina caloosha. Hadda geedkan balastiig waa aad ku anfaca haddaa u baahan tahay, meelaha ilmaha lagu gado waa ka heli kartaa. Hadday dhacaan xataa wax maka dhibaa, jug ma gaarayso dhulka, asagaa adag. Haddana asagana adkaanshadiisana problem uu keenaa, waa isbuunyo camal inaba caadi ahayn. Munamalagaa ku dheedheeli jirta, ilaa hadda way jeceshaa, laakiin hadda anagaa ka xoogna, ma fahanteen. Mujaahida hadda ku fadhiisistaa, meeshaasaa ku fadhiisiya, alaabalaabadiisa u dhigaa. Xayawaanaad waa hadoorbiya way kala baxbaxayaan, wuu ka baxbaxsanaa, afka iska gashanaa, nadiifa u yahay, waa usoo nadiifiyey. Markaa ku fadhiisid waxaa ku dhahay xayawaanaadkiisa iska soo baxsanaa, afka iska gashanaa, alaabtiisa iskaga dheelaa, wuu iska jiifanaa. Hadduu dhacayana wax jug soo gaaraysa malahan. Hadda gaarigaas gadaalka yaalaan ka qaadaa, hadduu gadaal gadaaloo mararka qaarkood isku tuuraa, madaxuu ugu dhacaa. Barkintaas gadaal kasoo geliya, laba barkin kalaa geesaha ka gelina. Marmarkoo asagaa istuuraa, edab daro isku tuuraa, ma fahanteen. Alaabtiisa iyo adduunkiisa meeshaan aan u dhigaa. Isbitaal aan u soconaa maanta, isbitaal aan lahayn. Isbitaalkiisa marka isku diyaarina, boorsadiisa usii diyaarina. Xaajigayga Ankaraa soo galo igu dhahayay, asagaa waxaa rabaa alaabtaas inuu iiga sii mashquulo. Hadda jikadii soo gala, masaasadihiisii aan soo dhaqay, makiinada ku karkarinoyaa. Fruutkana soo qaatay, baaquligaas dhaladan soo qaatay, geedkaas kaloo dhaladaa soo qaatay. Kana caanaha ugu shubaa, midna yogurt iyo fruit ugu shubaa, midna fruit keligiisa ugu shubaa. Yogurtkana banaanka soo bixiyay xoogaa inuu iskasii kululaado, qabowga kasii bao oo waa isticmaali lahaa. Meeshaana caanihii cunugaaga masaasada intaa ugu qasanaysid, qaandooyina ku diyaarsanee. Halkii mar halaha qaandaa u qasanaysid, waxaa ku shubanay hal duleel. Aniga halka duleelba shan qaanda caana ku shubtaa, shan nambaraa ugu qasaa. Marka adigana intaa ugu qasatid ku diyaarsanay. Caagan maasha Allah aada uga hela, aada ii anfacay. Ma weyno, waa caag yar, haddana maasha Allah intaa doontida ku shubanee. Qaandii hadhow cabir ma u baahanaysa, cabir kaamil ah adaa meeshaas ku shubanaysid. Hadda fruutkiya marka meeshaan aan soo fiiqay, armud alla bahalkan Kan bisaa guriga ii yaalay, fruit kale moos ayaa yaal, laakiin mooska ma rabi inaan ugu daro, xoogaa saxaradiisa adag. Bahalkana marka usoo jarjaraa, fruitkana usoo jarjaraa. Fruitkana waxaa ugu jarjaraa hadhow geed oo afka masaasad camalaa jiro, geedkaasaa u dhexgelinaa fruitka. Markaa u dhexgeliyo wuu qaqaniinaa, waa iska dhudhuuqaa, maanta dhan waa iskaga mashquulaa, wuuna ka helaa. Yani ilmaha maasha Allah aad ay u jecel yihiin bahashan, ilkahana usoo baxaa, ciridkiiyuna ku xoqanoyaa. Marka wuu qaqaniinaa, si fiican wuu qaniinaa, laakiin maasha Allah ma go'a, asagana aad u fiican yahay. Bahalkan waxaan ku shubanaa yogurtka iyo bahalkan ah aan shiidaa, saasaa u hoolaa, meeshaasaa si fiican ugu hoolo aan ugu shiido. Waxaa ku dhahay yogurtka iskula qaso, meeshaasaa asagana loogu shubanaa, diyaarooba yahabo. Fruit kale hadduu ku yaalo kale waa ku sameysan kartaa. Ani hadda waxaa ii yaala qaro, qaraha ma rabi, qaraha gaduud waa dharko iskaga haleynaa, guriga markuu joogo la siiyaa, qaraha waa la siin karaa. Hadda cunugeyga maasha Allah 10 bilood oo noqoyay. Tufaaxoo kale haddii waa ku darsan kartaa, waxyaabo kale, mooskoo kale haddii caloosha saxarada ilmahaaga, ilmaha saxarada caloosha adagoo kale ma u fiicno mooska, laakiin waa ugu dari kartaa. Aniga maalmaha maadaama saxarada caloosha ugu dhigan tahay uguma ma siiyo mooska ayaantan. Marka kan kaliya aan siiyo fruit hadda maanta aa banaan u qaadi karo fruitkan ayaa leh, qarahana guriga markuu joogo kale aan siiya asagane. Marka kiya yogurtkii hadda isku qasaa, waa kaya maasha Allah kala ilaab wuu kusoo baxayay. Cuno diyaaris maka gaareynin, qada ahaana ugu qaaday. Xaajigeyga Ankara waa soo galay, issii diyaariyay, isbitaalka usii cararoonaa. Isbitaal Mujaahid lahaa control, xilliga controlkiisiyaa imaaday. Waxaa ku dhaha afar isbitaalaa noo balansaneed, xilliga qadada kadib ayna ahayd, waaba kadib dhacnay. Xoogaa xaajigeyga Ankara soo gelitaankiisa waqtiga soo qaadatay, 3 saac ay noo jirto. Wuxuu isleeyahay 3 saac sii socod iyo 3 saac soo socod ilaa 1 saac, 7 saac inuu soo gaaray ahayd, 7 saac iyo bar uu imaaday. 7 saac iyo bar haddana qadiin iyo oo galay, xoogaan waa nasanayay, waaba sii daahnaba haddana iyo wadadan waa nagu dheereed. Masaasadihii aa meeshaas ku ritay, caanaha iyo biyaha, waxaa ku dhahay alaabtiisa dhan boorsada ugu ritay. Laba xab busta oo qaata, midna gaariga hadduu hurdaa gab ugu siinaa, midna waa kor daboolaa. Meeshaan kuleelka jiraa ku dhahay busta la-aan mala seexanaya, busta la-aan haddaa seexatid waa jiranay. Ankara hawadeeda siiba Ankara hawadeeda aaday u xun tahay. Laba dabeel oo albaabka iyo dariishada haddaa isku furtid oo dabeesha ay kugu dhacdo, waaba jirada meel ugu xun waayaba. Dharkiisii hadda waa soo diyaarsaday, alaabta u qaadan lahaa, kuwaana dharka u gashanaya iyo waaye. Waa kayaha ku dhahay isbitaalkiyaaba joognaabo, kala carar iyo kala roor iyo dhakhtaradii balanta xataa waa kasoo dib nus saaca kadib dhacnay. Caaga waa kaya hadda masaasada biyaha markaa ku shubto, waxaa ku dhahaa caanaha saas aa ugu shubay, waxaa ku dhahay isku daah malahan, caadi maahan. Cunadiisiyaa siiyey, waa oynaya, hurdo tacbaan leeyahay. Caanaha siiya, caanaha hadaa siiyo, dabeelaa jirto meesha, dabeel xunaa jirto, koraan saaranahay, meel cafeteria isbitaal ku yaalaan soo fadhiisanay. Dhakhaatiirta markaa kasoo dhammaanay, wax cuno waa galna, baahiyaan heysay, anaana soo qadeynin oo roror kusoo baxay. Marka waa kana shiir haastaan isbitaal lahayn joognaa, banaankeeda waaye, xadiiqa ilmaha loogu talagalay, cafeteriyaala hoos ku yaalaan. Ana cafeteriyahan koraan fadhiisanay. Waa kaya Munamalig macaani cunto, Mujaahid waa iga seexday, alxamdulilah. Ugu dambeyntii waxaa noo imaaday anakana cuntadeena noo imaatay, hambeegaraa dalbanay. Munamalig waxay dhahdaa aniga macaanaa rabaa, waxay dhahdaa macaankeeda iyo cabitaankeeda iyo cuntay. Anigana waxaan dhahaa hambeegara rabaa, baahiya xaajigeena khayr Allah siiyo, la-aan keligeena wax isiiyo diidayo, waa asagana wuu ila dalbaday. Maasha Allah asxaabay, like, share, commentiga waa dhankiina, khayr idin dhaaf.